Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada midowga ee Dikhil, waxaana bilaabay xisbiga UMP. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay inay maxkamad la tiigsanayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dagaalo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa maalintii labaad ka socda gobolka Mudug, waxaana guulo ka sheegatay dagaaladaasi maamulka Galmudug. Shirkadda Transom Airways ayaa bilowday duulimaadyo isku xiri doona magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho iyo weliba Nairobi. Haatanna wararkii caalamka daawadayaal. Midowda Yurub oo ammaankooda aada u adkeeyay kadib weeraradii ka dhacay Belgium. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Goos Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawuud Aweys, waxaana uu sheegay.
Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka waxa uu yahay amaba uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka oo madaxda sare ay horkacayaan ee ku aadan in la xaqiijiyo in labadan gobol ee Shabeelle Dhexe ee Hiiraan ay samaystaan maamul amaba dowlad goboleed loo sameeyo. Dadaaladaasi meel fiican ayay marayaan, waxaana filaynaa in door dhow la gudageli doono dhammaystirka howlahaasi muhiimka ah ee ku aadan in labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ay samaystaan maamul. Sidaad ogtihiin, maamulku waxa uu muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhinaca amniga, arrimaha dhinaca horumarka. Haatan sidaad la socotaan, dagaalo ayaa ka jiray deegaanada Puntland iyo Galmudug. Intuba maamulada halkaasi ka jira waxay ku guulaysteen in ay cadowga ka adkaadaan, waxaana taas sabab u ah jiritaanka maamulka halkaasi ka jira. Dowladda federaalkana way u fududaatay in ay maamuladaasi kala shaqayso sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, maadaama maamuladaasi ay yihiin kuwa isku xiraya dowladda dhexe iyo deegaanadaasi halkaas ka jira. Hawshaasi ayaa ugu weyn waxaa madaxweynaha u yimid. Waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka deegaanadani la qaybsado dhibaatada haatan ee soo food saartay dhinaca abaaraha.
Daawuud Aweys ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay wax u qabtaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka deegaanadani la qaybsado dhibaatada haatan ee soo food saartay dhinaca abaaraha. Horey ayuu madaxweynaha uga hadlay oo baaq u jeediyey beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed, hay'adaha caalamigaba inay wax u qabtaan. Haatanna mar labaad madaxweynaha baaqaasi ayuu u jeedinayaa beesha caalamka, dadka Soomaalida, hay'adaha caalamka iyo kuwa gudahaba in ay muhiimadda koowaad siiyaan howlaha ay qabanayaan iyo mashaariicda ay fulinayaanba in wax loo qabto dadkaasi tabaalaysan. Soomaaliya waxa ay ka soo baxaysaa marxalad colaadeed, waxa ay ka soo baxaysaa marxalad khilaafaadyo kala duwan. Waa nidaam cusub nidaamkan federaalka ee Soomaaliya haatan ay qaadanayso. Mar walba oo nidaam cusub la isku dayo in la hirgeliyana, waxaa laga yaabaa dadku in ay isku fahmi waayaan amaba ay ku noqoto qaabkaasi qaadashadiisa in xoogaa muran uu dhex maro. Laakiin micnihii ma aha in dadku ay guud ahaanba kala tegsan yihiin. Waxay u baahan yihiin kelin la siiyo muddo ay ku wada hadlaan, dowladduna ay gacan ku siiso in ay wadahadladooda miro dhal noqdaan. Waad ogeed Galmudug markii la dhisayay dowladda dadaalka ay ku bixisay, dhowr jeer madaxda qaranka waa ay tageen. Koonfur Galbeed si la mid ah, Jubbaland markii la dhisay dowladda dadaal noocaasa ayay gelisay. Shabeellaha Dhexe Hiiraanna kama duwana. Muhiimadda ugu weyn ee la doonayana waxa weeyaan in la helo isku xir wanaagsan oo horumarka iyo danta dadka degan gobolladani loo heli lahaa, maadaama maamulka marka la helo uu noqonayo isku xirka amaba aasaaska horumarka la doonaya in la gaaro, ha noqoto dhinaca nabadgelyada, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ha noqoto dhinaca in wax laga qabto dhibaatooyinka dadka soo darsa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn ujeedka dowladdu ay ka leedahay inay dhiirigeliso in maamulada ay hana qaadaan.
Ay noqdaan kuwo shaqeeya, dowladdana markaasi ay kaalinteedii qarannimo ka soo baxdo amaba ay u fududayso dowlad goboleedyada iyo maamulada baahiyada markaasi ay qabaan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada Garowe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kanooko ee ku yaala duleedka magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba xubno ka tirsan qeybihiisa kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada. Halkan ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Puntland, isagoo sidoo kalena madaxweyne Gaas uu sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiira mustaqbalka Soomaaliya.
Waa soo dhaweynaynaa wafdiga. Wafdigu waa inoo yimaadeen, waxayna u yimaadeen inaanu ka wada hadalno marxaladan kala guurka ee Soomaaliya ka jirta iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sida loo ambaqaadi lahaa, ay dowladda federaalka iyo Puntland ugu wada shaqeyn lahaayeen in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaasuu noqdo isbeddel u hiilinaya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan waxyaaba badan oo kale jiro isweydiin doonaa ra-iisul wasaaraho. Hadda shaqadii ficneeda Puntland qabatay waxaan u malaynayaa waa u wadaa abaalgudkeedana waa u wadaa baan umalaynaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markiisa hadalka qaartay waxa uu mahad celiyey Puntland sida ay u soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inuu halkan u yimi inuu Puntland kala hadlo arrimo la xidhiira mustaqbalka Soomaaliya iyo inuu Puntland ku bogaadiyo guushii ay ka gaartay dagaalkii ay kula jirtay Al-Shabaab.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto runtii inaan bogaadiyo ciidankii xukuumadda oo madaxweyne Cabdiweli madaxweynaha ka yahay iyo dhammaan dadka xukuumadda iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Puntland iyo ciidanka Puntlandba sidii geesinimada lahayd ay runtii u dagaaleen ee ay uga adkaadeen dadkii argagixisada ahaa ee damcay inay soo galaan dowlad goboleedkan gudihiisa. Runtii si aada u wanaagsan oo runtii dhiirigelisay dhammaan shacabka halka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bogaadintaas waa idin wadnaa. Waxaan kaleeto insha Allah rajaynaynaa wixii dhaawac ah ee ciidamada Puntland ka soo gaaray iyagana gacan inaan ka geysano sidii loo qaadi lahaa oo loo geyn lahaa isbitaaladooda haddii la yidhahdo insha Allah. Waxaanana gacan inaan ka siino wax allaa wixii kaleeto amniga dhinaciisa maanta baahi jirta ama si kaleeto oo runtii u baahan in aad gacan sare uga yeelataan mar kasta cadowgan mar kasta runtii banaystay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba uu gumaado. Waxaan haddee siduu madaxweynaha sheegay halka u nimid runtii in laga wada shito aayaha Soomaaliyeed, amniga hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa intii ay ama joogayna haddii la waxaan rabaa inaan u sheego waxa weye meesha tan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Puntland waqti xasaasi lagu jiro oo loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, in runtii laisla gaaro waxyaabo badan oo maaragtay aayaha Soomaaliya dan u ah iyo aayaha Puntland labadaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in aanu inta aan joogno wax badan isla soo qaadno, wax badanna isla dhamayno.
Somali Channel ayaa ra-iisul wasaaraha weydiisay waxay ay dowladda federaalka iyo ciidamadeedu ka barteen dadaaladii wakhtiga yar qaatay ee Puntland ay ku soo afjartay Al-Shabaabtii ka diriiraysay qaybo ka tirsan Puntland.
Ra-iisul wasaare, maxay ka bedelaysaa ciidamada qaabka uga diriraya koonfurta Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya Al-Shabaab, markale aad barbar dhigtaan Puntland sida waqtigeeda uga guulaysatay? Niyadda iyo kalsoonida iyo wax ka bedelka iyo ma idin caawinaysaa waxaad aragteen?
Runtii waa fiican tahay, waana bogaadinaynaa, way caawinaysaa. Waan rajaynaynaa runtii ciidamada meel kastoo joogaan in saas isla eg ay juhdi u gelayaan dagaalka looga soo horjeeda argagixisada.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.
Abaaraha runtii aad iyo aad waxaan beesha caalamka aan u dirnay baaq, guddi ayaa la saaray oo hadda wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ay liidgaraynayaan oo ogsoontii webigii Shabeelle waa guray. Abaaraha aad bay u baahsan yihiin runtii, dhulkoo dhan bay ku baahsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in gacan degdeg ah beesha caalamka laga helo, annagana wixii alla wixii aan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland labadaba aan iska kaashan karno inaan iska kaashano si abaarahaas dadka runtii loogu gargaaro.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Dagaalo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa maalintii labaad ka socda gobolka Mudug, waxaana dagaaladaasi guulo ka sheegtay maamulka Galmudug, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo bahda warfidiyeenka la hadlay gelinkii dambe ee maanta ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey dagaaladii Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Iidaale iyo Afweyn ee gobolka Mudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in khasaaro weyn ay ciidamadooda u geysteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Sida aad la socotaan, ilaa iyo shalay waxaa ka socday deegaanada Galmudug, gaar ahaan bariga Mudug, dagaalo aada u culus oo noo dhexeeya annaga iyo maaragtay Al-Shabaab. Si aad la socotaan, Al-Shabaab waxay ku jirtaa maaragtay in ay dagaal la gasho ciidamada Galmudug. Deegaanada oo hadda maanta ay dagaalada ka socdaan, oo hadda saacadda aan la hadlayo ay dagaalada ka socdaan, waa deegaanada Afweyn iyo Iidaal. Deegaanadaas oo runtii aan si aada ugu jibinay oo dagaallo maaragtay aada u culusna ay nagu dhex mareen ayaga ciidamadeena. Runtii saa la socotaan, dagaalyahanada Al-Shabaab oo kasoo gudoomiyay dhinacaas waa ilaa iyo waxay ahaayeen 400 oo si aada u hubeysan. Waxay isku dayeen inay keymaha hoodka iyo buuraha ay galaan oo ku dhuntaan. Runtii ciidamada Galmudug ayaana maaragtay meelahaas oo dhan uga daba tegay oo tallaabooyin culculus ka qaaday. Waxaana kasoo qabanay maxaabiis aada iyo aada u tiro badan oo gaarayso ilaa iyo 38 ayaan kasoo qabanay. Maaragtay 56 dhimashana waa jirtaa, dhaawacooda aada ayuu u tiro badan yahay. Runtii waxaa halkaa ka jiro dagaalo aada u culus oo ilaa iyo shalay socdo. Ciidamadaas oo tiradooda markii hore ahayd 400, welina isku dayaya inay buuraha hawdka ay galaan iyo maaragtay meelahaas ay ku kalluumeys ay ku dhuumaaleystaan, laakiin ciidamadeena ayaa maaragtay runtii aada iyo aada uga daba tegey.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay ka hortageen ciidamo Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Waxa uuna intaa raaciyey in dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan ay wadayaan ilaa iyo degmooyinka waaweyn ee gobolka Mudug laga haysto ay soo ceshanayaan.
Waxay isku dayeen maaragtay ilaa shalay toole iyo xalay toole isku dayeen in ay dhinaca Xarar Dheere ay maaragtay arbush nooga sameeyaan oo ayagana dagaal ka soo qaadaan, ayagoo isleh maaragtay ciidamada labada dhinac u kala jebiyey. Laakiin nasiib wanaag ciidamadeena ku sugan Cali Ceel Cabdi iyo halkaas iyo Camaaro ayaa maaragtay ayagana difaac adag uga xidhay halkaas, aaggaasna kasoo dhaqaaqi lahayeen. Annaga waxaa naga go-an, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanada Galmudug oo dhan inaan ka xoreyno Al-Shabaab sida ugu dhaqsaha badan. Dagaalkaana kama hari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo maaragtay Xarardheere, Ceeldheer iyo maaragtay muxuu Galhareeri, soonahaas oo dhanna waxaan isku dayeynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan uga safeyno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shalay ilaa maanta deegaano ku dhow dhow degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Galmudug, waxaana labada dhinac soo kala gaaray khasaaro aada u xoogan. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.
Ololaha doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada midowga ah ee Dikhil, waxaana bilaabay xisbiga UMP, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Axmed Maxamed Jaamac oo Jabuuti ku sugan.
Kumanaan dadweyne ayaa iskugu soo baxay magaalada Dikhil ee midnimada, halkaasoo dadweynaha iskugu soo baxay ay ku muujiyeen taageerada musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkii iskugu soo baxay halkaas ayaa taageero xoogle u muujiyey xisbiga UMP iyo musharaxa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, halkaasoo munaasabad ka dhacday ku muujiyeen isku soo bax ballaaran. Munaasabadan ayaa dadweynaha kala qayb galay musharaxa xisbiga UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiiro, guddoomiyaha baarlamaanka, marwada koowaad ee dalka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mida dadweynaha halkaa iskugu soo baxay ayaa taageero u muujiyey musharaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Magacaygu waa Ubax Cabdi Aadan. Waxaan ka tirsanahay ururka Gargaar gobolka Dikhil baan ayaan ka tirsanahay, hooyooyinkii gobolka Dikhil, association Gargaar baan ka mid ahay, gaar ahaan Haru. Waxaan doonaynaa madaxweynaha iyaga, waxaan u jeclaanay een mar labaad iyo mar afraad, mar saddexaad aan noogu noqo u nidhi deelka horumarkiisa meeshuuna gaadhsiiyey. Haddaan nahay hooyadii Dikhil, maxaa leedhahay, indhaha laysma qabto, wuxuu qabtay waan arkaynaa.
Aad bay u soo baxo meesha, waa meesha maarata midnimada weeyaan ee madaxda oo dhan ba laga dooran jiray. Maantana aad iyo aad baan u jecelnahay, aad baan u soo baxnay. Qof bitareeka ciidamada la buuxinaya welinka xaafadaha lagu kala maqan yahay.
Waa la soo buuxinayaa.
Magacaygoo saddexaan Saare Xagaageelaa la yidhaa. Shucuurta ay keentay daanu waxaanay madaxweynaha dalka iyo dadkaba dhisay, shucuurtiisa ayaa meesha ay keentay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mar afaraad iyo mar shanaadba madaxweyne noo joog, wixii aad tartayna uu muuqdaa.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geele ayaa dadkii iskugu soo baxay magaalada Dikhil kala hadlay halkaas, wuxuuna ku muujiyey taageerada ballaaran ay u muujiyeen.
Aniga haddii aad ii yeedheen, haddii aad kaalay i tidhaahdeen, waddada aan sheegaya ee ii cad inaan waddankeenna ku hogaaminayno barwaaqo iyo horumar iyo cizi iyo sharaf inaan ku hogaaminayo, anigu ballankeyga waan qaadayaa. Idinkuna waxaad igu tusaysaan, waxaad igu tusi doontaan sida aad dadkiinna, carruurtiinna, wixii qaangaadh ah ay doorashada uga soo qayb gali karaan, natiijooyinkana la garan karo oo ay ka muuqato sida aad firfircoonida cadceedda u joogtaan ilaa saaka iyaa muuqata.
Axmed Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Dikhil.
War murtiyeed ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyay hogaanka sare ee Jubbaland iyo beeshii Sade ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Munaasabadani lagu soo bandhigayay qodobadii ka soo baxay shirkii dib u heshiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Daawad, ayadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa iyo qaar ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa lagu soo bandhigay qodobadii lagu heshiiyey shirka dib u heshiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka, kaasoo uu akhriyey afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax.
Qodobada soo socda: 1, siyaasiyiinta iyo bulshaweynta beesha Sade ee reer Jubbaland waxay taageerayaan heshiiska la gaaray, waxayna si buuxda u aqoonsadeen dowladda iyo hoggaanka Jubbaland. Lambar 2, in bulshaweynta Jubbaland iyo dowladdu si wada jir ah isaga kaashadaan cid kasta iyo wax kasta oo colaad hurinaya. Namber 3, in la dedejiyo dib u dhiska iyo isku dhafka ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland, loona sameeyo hoggaan isu dheelitiran oo mideeya mid walba, isla markaana la taageero howlgalka AMISOM. Qodobka afraad, in beelaha deegaanka si cadaalad ah u wadaagaan awoodda maamulka iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa xukuumadda, sida garsoorka, cadaaladda, arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo siyaasadda. Namber 5, in la dhammaystiro habraaca sharciyeed ee degmanimada Buurdhuubo iyadoo la waafajinayo dastuurka Jubbaland. Nambarka lixaad, in la dedejiyo dhisitaanka golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada Jubbaland si loo helo maamul haysta kalsoonida shacabka. Lambarka toddobaad, in deeqaha iyo mashaariicda horumarineed si isu dheeli tiran loogu qaybiyo gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Namber 8, in la dhiso guddi gaar ah oo baaris ku sameeya wixii tacadiyaad ah, wixii tacadiyo ahaa ee dhacay naf iyo maalba intii uu khilaafku jiray, muddo koobanna ka soo tala sidee loo xalina arrintaas. Namber 9, in la abuuro guddi isku dhaf ah oo ka kooban dowladda kumeel gaadhka ah, dowlad goboleedka Jubbaland, UN-ka iyo AMISOM, kaas oo ka shaqayn doona sidii ay ciidamada Sabca Asharaaf lagu soo celin lahaa looguna biirin lahaa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo dowladda goboleedka Jubbaland. Number 10, in qaybtii xubnaha qaybinta xubnaha 10-ka ah, 10-ka xildhibaan ee dhiman lagu saleeyo miisaanka deegaanada iyo tabashooyinka jira. Intaasay ku dhammaadeen halkan warmurtiyeedkii waxaa hoos ku qoran.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.
Shirkadda Transom Airways ayaa duulimaadyo isku xiri doona magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Nairobi bilowday, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Duulimaadyada ay bilowday shirkadda diyaaradaha Transom ayaa isku xiri doonta magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Nairobi, iyadoo shirkaddu ay keentay diyaarad jet ah oo duulimaadyadaasi loo adeegsan doono, waxayna shirkaddu ka mid noqonaysaa shirkadaha diyaaradaha ee dalka howlgala xilligaani. Xasan Diire Jaamac oo ku hadlayay magaca maamulka shirkadda Transom Airways oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Muqdisho ayaa sheegay in ay bilaabeen duulimaadyada magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Nairobi toddobaadkiiba 4 jeer.
Waxaanu bilownay duulimaadkii Nairobi, Muqdisho, Boosaaso, Boosaaso, Muqdisho, Nairobi. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye duulimaadkaas inuu sii socon doono muddo badan, insha Allahu tacaala. Dadweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan u shaqeyno si hufan. Diyaaraddan oo ah diyaarad waxa weeye jet ah oo noocyada dambe ah cusub ah, diyaaraddaasoo aan rajaynayna waxa weeye adeeg fiican inay bixin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waana socon doonaa. Asbuuciina waxaan rajaynaynaa inaan 4 maalmood ka nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada Boosaaso.
Diyaaradda Transom Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ka sameeyey Muqdisho iyo Boosaaso, waxaana isoo taray shirkadaha dhinaca duulimaadka, kuwaas oo ay maalgashanayaan ganacsato Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Shiiso, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay maxkamad la tiigsanayaan wasiirka wasaaradda Soomaaliya, sida uu warkaasi noogu eegayo waryahayaga Cabdicasiis Barow.
Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxay eedeyn kulul u soo jeediyeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta Cabdiraxmaan Odawaa iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay ku eedeeyeen in dhibaatooyin musuq iyo kala qaybina ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyagoo damacsan sida ay sheegeen inay iska hor keenaan bulshada gobolkaasi ku dhaqan. Labadan mudane ayaa marka laga yimaado eedda guud waxay si gaara u xuseen in wasiirka warfaafinta mudane Xayir Maareeye ay la tiigsan doonaan maxkamad madani ah, kadib markii ay xuseen inuu sameeyey gaf iyo meelka dhac, sida uu hadalka u dhigeen, oo u geysta bulshada iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan.
Wasiirku wuxuu yidhi marka u horeyso ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay. Wuxuu sheegay in la soo heshiiyey, Jowharna la soo aadayo. Taas waa marin habaabin. Inuu marin habaabiyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna ma aha. Inuu ka been abuuro odayaashii xilkaska ahaa ee prime ministerka qadariyey inay arkaan inuu ka been abuurana ma ahayn. Meel ka dhac weyn ayay ku ahayd shacabka reer Hiiraan. Midda labaad, wasiirku wuxuu meel uga dhacay sharafta shacabka reer Hiiraan iyo odayaashooda duubabka ah markii uu yiri muxuu ahaa odayaashu waxa ay mataqaanaa ku gorgortamayaan dhiigga shacabkooda. Taas runtii waxay ahayd ijaafo aan marnaba loo dulqaadan karin. Haddii aysan xukuumaddu ka soo saarin tillaab cadne, waxay noqonaysaa inay fawdo abuurto iyo in dariiqyada layska raadsado. Taasay u dhacaysaa. Maxaa yeelay ninkani waa wasiir, weliba waa wasiir muhiima oo warfaafinta waddanka u qaabisan. Inuu waran jirinna faafiyo uuna aflagaadeeyo odayaasha duubabka waxaweye xaqna uguma laha. Runtii waxaa laga sugayaa prime ministerka inuu meeshaas tillaabo la yaqaano oo muuqata ka geeyo. Annaguna haddaan nahay xildhibaanadii muxuu ahaa deegaankaas iyo xildhibaanada Soomaaliyeedba, Waxaan ka furi doonaa laba fayl oo ashtakaa baarlamaanka dhexdiisa, guddiga anshaxana waa horgeynaynaa maadaama uu xildhibaan yahay muxuu ahaa wasiirku. Dhinaca kalena maxkamadda madaniga ayaan ka dacweyn doonaa oo aan ku furi doonaa muxuu ahaa dacwad inuu aflagaadeeyey dad sharaf leh oo xushmad iyo qadarin ka mudan muxuu ahaa xukuumadda Soomaaliyeed.
Ani waxaan u arkaa wax meesha hadda ka socda inay tahay wax oo fawdo ah oo aan dad mas'uuliyiin ah runtii wixii ay qaban lahayn inaysan ahayn. Dowladdana waxyaalihii ay qaban lahayd inay ka marin habaawdaad mooddaa, siduu u sheegay xildhibaanka. Maanta dhibaatada ugu weyn oo na haysato waxa waaye ammaan darro. Ilaa daraad la isugu soo galay Laanta Buur, Afgooye, ceelasha biyaha la imaanayo, Xamar hoteeladii la jabsanayo. Ummad inta isku tagtay, yani Soomaali kasta markaa maanta weydiisaa tiraahdo waxa ugu horreeyaan u baahna inaan samayno maxay tahay, ma ku dhahayaan maamul goboleedaan samaynayna. Waxay ku leeyihiin waxaan u baahnaa dib u heshiisiin. Ummad inta isku timid, ugaasyo iyo wabarro iyo cuqaal inta isku timid ku heshiiya dhaheen waxaan rabnaa dib u heshiin inaan u samayno gobolka Hiiraan, ayaa dowladdii waxay la hor taagan tahay maya, taas uma baahnidiin, waxaa u baahan tihiin inaad ku darsantaan Shabeellada Dhexe oo dowladda la sameeyaa.
Hadalka mudanayaashan ayaa ku soo aadaya xilli uu meel xasaasiya marayo dhismaha maamulada gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay si weyn uga biyadiideen golaha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, halka dowladda Soomaaliya ay xusulduub adag ugu jirto sidii tabashada odayaasha gobolka Hiiraan xal waara loogu heli lahaa. Cabdilcasiis Barrow, Somali Channel, Nairobi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray furimihii dagaalku ay ka dhaceen Garacad, isagoo sidoo kale booqday ciidamada jiidda hore ee ku sugan Garacad, sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ku gaaray 23-kii bishan Maarso deegaanada Jariiban iyo Garacad oo ahayd meeshii uu ka dhacay dagaalkii loogu magacdaray Danab ee dhex maray kooxda Shabaab iyo ciidanka difaaca Puntland. Madaxweynaha oo ka duulaya dadaalkii iyo guushii ay soo hoyiyeen ciidanka difaaca Puntland ayaa 24-kii bishan markii uu habeenkii ku hoyday Garacad waxa uu booqashadiisa ka bilaabay xeebta Garacad, halkii ay kasoo degeen kooxda dagaalka la gashay Puntland oo ahayd xeebta Garacad. Dabadeed madaxweynaha ayaa u jihaystay furumihii hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka guutada koowaad ee ciidanka difaaca Puntland ee gashay dagaalkii Danab, halkaasi uu ugu tegay salaan iyo hambalyo si uu ula wadaago farxadda guusha xambaarsan ee ka muuqata wejiyada ciidanka difaaca Puntland. Isla booqasho taa lamid ah ayuu ku tegay madaxweyne Gaas guutada labaad ee ciidanka, isagoo madaxweynuhu gaarsiiyey salaan iyo hambalyo uu wakiil uga yahay dhammaan shacabka reer Puntland si ay ugu dhiiradaan difaaca dalka. Ayuu madaxweyne Gaas khudbad u jeediyey kumanaan ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka lagula galay Shabaab. Goobta uu booqashada ku tegay madaxweynuhu ayay ciidanku kusoo bandhigeen hub kala duwan oo ay ka furteen kooxdii iyo calanka ururka Al-Shabaab oo dagaal kula gashay ciidanka Puntland bariga gobolka Mudug. Intaa kadib markii madaxweynuhu uu dib ugu soo laabtay Garacad soona dhammaadeen booqashadii ciidanka ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland General Siciid Dheere oo faahfaahin ka bixiyey natiijada dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab iyo tirada dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac.
Madaxweyne Gaas oo ka hadlay goobta ayaa ugu horeyn u duceeyey ciidankii ku nafwaayey howlgalkii Danab, isagoona tacsi u diray dhammaan shacabka reer Puntland iyo ciidanka qalabka side ee Puntland iyo eheladii ay ka geeriyoodeen ciidanka naftooda u horay difaaca dalka. Markii ay soo dhammaadeen salaantii iyo hambalyadii ciidanka Puntland, Madaxweyne Gaas ayaa isla maalintii u jihaystay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug.
Buuhoodle ayaa toddobaadadan laga hadalhayay heshiis laga gaaray dilka fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo Buuhoodle kasoo jeeday, sida uu warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Can, ayaa toddobaadkan waxaa si weyn looga hadlayay heshiiskii laga gaaray dilkii Allah u naxariistay fanaanad Saado Cali Warsame oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeday deegaanka Buuhoodle, oo lagu waayey ganacsade Maxamed Siciid Ducaale oo ah isagu maamulaha shirkadda xawaalada Dahabshiil oo dilkaasi horey loogu eedeeyey. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn oo la dhex qaaday mikrofoonka Somali Channel ayaana soo dhaweeyey in arrintaasi heshiis laga gaaray.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Maxamed, anigoo ku hadlayo ardayda jaamacadda. Waxaan soo dhaweynaynaa hawshii lagu maxkamadeeyey Maxamed Siciid Ducaale iyo dilkii loo haystay ee uu sida wanaagsan kaga dhaartay. Runtii waxaan ku qiyaasi karaa in aad iyo aad u wanaagsan baa halkaa ka dhacday Laascaanood. Waxa dadku ay maleegayaan ee ay xumaynayaanna aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waanu taageeranaa in waxa weeyaan hawshaasi saa ku dhammaato. Maxamed Siciid Ducaale kolley dee ummadda Soomaaliyeed waxay u taqaanaa nin wanaagsan oo muxsina oo khayra oo deeqsi oo dadkii Soomaaliyeed barigii dhib ku dhacay ee barakucu dhacay ee waddanka laga qaxay dadkii taageeri jiray qaxoontiga. Marka hawshaas waxaan aaminsanahay in
Oo ah aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadda gobolka Cayn, barnaamijkii ka dhacay dhowr casho ka hor magaalada Laascaanood, barnaamijkaas oo ahaa dacwadii loo haystay Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, dacwaddaas oo ahayd inuu ka dambeeyey dilkii Saado, fanaanada Saado Cali Warsame, kaas oo ahaa inuu dilkeeda iyo mishinkii lagu dilay magaalada Muqdisho uu ka dambeeyey. Barnaamijkaas wuxuu kusoo afmeermay magaalada Laascaanood isagoo Maxamed Siciid ka dhaartay, yidhina barnaamijkaas wax luga iyo wax aan ficil oo ku leeyahay iyo ka warhay inaan ka warhayo ma jirto haba yaraatee, sida dadku u maqlay mooyaane. Barnaamijkaas aad baan usoo dhaweynaynaa.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka odayaasha Buuhoodle, waxaan leeyahay arrinka Dahabshiil iyona dhex maray annaga dilkii Saado Cali si wanaagsan baa looga bogsooday, hanaankii u lahaana waa la maray, cidina kama daba hadli karto. Waxgaradkii dadka iyo wixii ciday qusaysay way dhammaysteen hawsha iyada. Cidda ka daba hadashana waa cid feker khaldan wadata. Marka waa lagu kala bogsaday hawsha, waana la dhameeyey.
Ama dana gaara kale arrimahaas.
Ciddii dana gaara kale bulshada iska horkeenaysa ama waxaan raadleen ka shaqaynaysaan, waxaanu leenahay hala xidho iyo in meesha waxa ma soo degeli kara arrinkaasi, hala joojiyo.
Waxaan leeyahay dee hawshaas way jirtay oo tuhunkaasi wuu dhacay. Waxaana waxaa weeye kitaabka Qur-aanka, walaa dastuur baan anagu aaminsanayn, walaa wax kalena aaminsanayn. Dastuurka waa kitaabka Qur-aanka. Marka haddii isagii lagu kala baxay dee Annana aanu ka qanacnay haddaan nahay deegaanka Buuhoodle, ardada jaamacadaha, aqoon-yahanka, dhammaantay waanu ka qanacnay.
Bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Cayn iyo magaca beeshaba, waxaan ka hadlayaa halkan fikirkayga ah hawshii Allaha u naxariistay dilkii Saado Cali Warsame ee loo haystay Dahabshiil, shilkaa dilkaas oo ku dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ayuu nolosheena ku saleeyey. Tuhumkuna ma fiicna, waana laystuhmay, kitaab baana ku dhaartay hawshaas oo sidaa ku dhammaatay, loona arko dee kitaabka Ilaahay qof ku qanci waaya inay tahay iimaan darro. Annaguna aanu ku qanacsannahay dadka bulshada.
Cali Cismaan Ismaciil Qajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu gala gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aad iyo aad runtii u adag. Waxa weeyaan xoolo dadkii oo ka dhaqaaqay. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaayaa qaday iyo tuula heblaayaa qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency, taasi oo ay tahay in la badbaadiyo dadka, in la badbaadiyo.
Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal ayaa marba marka ka dambaysa xaalkeeda si weyn looga dayrinaya. Abaarta ayaa noqotay mid 4 sano jirsatay, islamarkaasina dadka xoolo dhaqatada ee gobolka Awdal ay kaga dhammaadeen xoolihii iyo dunyadii ay lahaayeen. Wararka uu telefishinka Somali Channel uu helaya ayaa sheegaya in abaarta xun ee ka jirta gobolka Awdal ay afar qof oo kale ay u dhinteen gaajo iyo haraad soo food saaray, iyadoo dhimashada dadka ilaa hadda inta la ogyahay ay marayso 11 qof, sida uu noo xaqiijiyay weriye madax bannaan oo ku sugan deegaankaasi Xariirada. Dhowaan ayay ahayd markuu TV-ga Somali Channel uu howlo shaqo ku gaadhay deegaanada ay abaarta baahsan ay ka jirto, ayaa waxaa indhahaygu ay qabanayeen dhibaatada halkaasi taalla, iyadoo muuqaalada dadkaasi ay aada uga muuqato daranyada iyo diifta ay ku reebtay gaajada ay la wehelka noqdeen.
Waxa weeye hooyo, waa lana soo kaxeeyey, waa tabaaduna soo qaaday, baabuurku meeshana dhigay. 13 qoys baan nahay. Waxaan halkaa kun fadhino iyaa nahay hooyo, ma soo qureecan. Halkaa waa naga fadhiista lana yidho, waa lana qorqoro, waa annagaa sidii u fadhina.
Hooyo, xageed ka timaadeen?
Kolkii hore hooyo dadkii Itoobiya ka yimid baan ahay. Iminkana waxaa lanaga soo qaaday hooyo, waxaa iminka cara laga cara wareen buu ayuu raggu naga soo qao. Halkaabaan ku godoonnay, uu dadna nagaga dhintay oo halkaasaan fadhinay.
Ma dad imsaan iga dhintay markaa?
Ruux dumaraa naga dhimatay.
Oo nila socoto?
Haa, nala socotay oo haa dadka yaga ahayd oo nala socotaan halkii ku aasnay.
Xaaladda ku kala hallownay.
Haye.
Dunyadii iyo dadkiiba waan laanahay weli in badan, in badanna waan haysannaa.
Waayahay.
Waa kaa.
Bal xaaladiina ka warana, halkeed ka timaadeen?
Wax noo dhaqaaqaba waan weyne.
Xoolo maxaad wadateen?
Xoolo ma wadanno. Xoolo ma wadanno.
Waan gartay.
Wax nool iyo wax kala xoolo ma jiraan, dadunbaa noo nool.
Dadun baan intaad soo socotay wax maydi ka dhinteen?
Ma dad way naga dhinteen.
Iyad wayba tagtay. Muur wixii lagu sidanayey waa wax dhintay iyo wax la tukubinayo. Kolkaa dadkii sidii au ahaa haraad iyo hunguri yaa dee uu u dhintay. Dhulkii waa ban, geed iyo daw la raaca ma leh. Ummaddii ma wala garanayso. Ninkii garanayay dee meel dix buu ku tukubay, kii anan garanaynin bankii buu jiifsaday. Kolkaa bankaa afar baa ku dhimatay. Afartaay waxay ku dhimatay Jiri iyo Giriyaad intii ka dhaxaysa. Bankii caddaa iyay ku dhimatay, haraad bay u dhimatay, waxay u dhimatay.
Iyo Xuseynta ka dhaxaysay ku qurbaxday afartaa qof. Afartaa qof, saddex qof markay ay dhabada gashay, ay meel ay dhaqaaq way dhagaajo hunguri ay dhaqaaq way, kii soo raaca tagayna kolkuu suu socday buu ku dulbaxay.
Afar qof baan haynaa oon indhahayaga ku dul joogno. Dee kolka ta kale labaad, meel alla meel aan annagu hadda deed gaari karaynayna ma jiro. Dawladda aan dhex joogno iyada oo noo soo gurmata oo na daadguraysa ama gacanta nagu qabata maahina, nolol kale oon iminka hadda deed xagga Ilaahay, Ilaahayna nolol baan ka shinsanaynaa.
Wasiirada ugu jira xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee matala shacabka gobolka Awdal ayaa ilaa hadda si weyn uga qayb qaadan abaarta baahsan ee ku dhufatay shacabka, iyagoo ay matalaan codkooga ay ku hadlaan, iyagoona si weyn laisku weydiinayo halka uu ku dambeeyeen xildhibaanadaasi wasiiradaasi matalayay shacabka gobolka Awdal. Si kastaba ahaatee, xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal ayaa waqti xaadirkan maraysa meel adag, iyagoona dadkaasi ay abaartu ku habsatay ay xaaladooda nololeed si weyn looga dayrinayo, ayaa haddana waxaa laga warsugi doonaa halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Waa Maxamed Xasan Maashir Bere, wararka telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ee Buuhoodle ayaa dadka muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka deegaankaasi oo muddo hal sano ah qabyo ahaa, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Waxgaradka iyo culimada deegaanka Hurufadhi ee gobolka Cayn ayaa walaalaha islaamka ee khayrka jecel meel kastoo ay joogaan waxay ka codsadeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabiya oo ku yaala deegaankaasi Hurufadhi muddo hal sano ah. Waxgaradkan waxay sheegeen in loo baahan yahay in masaajidkan haatan la kaciyo, islamarkaana uu qabiyo yahay dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan.
Hadda taagannahay waa masaajid, waa masaajid Ilaahay. Waxaa dhisay intaa dhismaha ee hadda aad aragtaana dhisay dadweynaha reer Hurufadhi. Waxay ugu talagaleen guri cibaado oo Ilaahay lagu caabudo oo mataqaanaa lagu cibaadaysto. Waa qabyo, intaana waxaa lagu gaadhsiiyey hantida mataqaanayey dadweynaha. Waxaanu u sheegaynaa dibad iyo gudaba dadka islaamka ah ee mataqaanaa khayraadka jecel, nin waliba masaajidka wixii uu ku soo darsan karo inuu ku soo darsado. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Adduunka waa laga tegayaa, aakhiraa la tegayaa. Wixii aad geysato adduunka unbaa kaaga horreeya. Waxaanu dadka islaamkaa ku gubaabinaynaa oo aad iyo aad ugu wacyigelinaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidka.
Waa Ismaaciil Maxamuud Cali. Sidaa odayaashu ay u sheegeen, masaajidkani wuxuu qabyahaa muddo hadeer hal sano iyo badh ah. Dadka deegaanka Hurfadhi jooga uun baana qaybtaa hore ee mitirka ah gaadhsiiyey. Awoodi intaasay noqotay. Waxaanu u sheegaynaa markaa dadka islaamka ah in masaajidka cid waliba wixii awooddeedu ay noqoto ay kusoo taakuleeyaan. Waa baytullaahi oo dee ninnaba meesha hantida uu gashado waa mid xasanaad oo isaga ka horreysa ee ma aha mid uu qof siiyey. Intaa odayaashu ay ka hadleen waxaan ku taakiidinayaa markaa waxaanu u qorinaa ninka masaajidka howlwadeenkiisa lambarkiisa ay idmo. Dadka islaamka waxaanu u sheegnaa wixii la awoodo ee ay awoodi noqoto in lagala soo xidhiidho ninkaanu lambarkiisa u qori doono. Intaasaan kaga baxaya.
Ibraahim Xaashi Xirsi Warsame. Waxaanu ka hadlaynaa odayadii Hurfadhi baanu nahay. Masaajidka aanu taagannahay hal mitir buu joogaa, mitirkii koowaad buu marayaa. Wixii aanu itaal lahayn, orgi yar oo jiqiiqa iyo meheradaha yaryar boqol boqol aanu ka qaadnay yaanu mitirkaa ku gaadhsiin. Waxaanu annagu muslimiinta u sheegaynaa dabad iyo daakhil meelay joogaanba in dee masaajidka nin waliba wuxuu yidhi nin waliba gurigaaga dhisay waa gurigiisa, iyo nin waliba wuxuu ku darsanaya inuu ku darsadaanu u sheegaynaa.
Masaajidka inteeba qabeen ka ahaa?
Iyo badh been lama sheego, sanad iyo badh buu qabyanaga ah.
Waa masaajid qabeen ka ah.
Sanadkaa iyo barhkaa dee ariga iyo tuuladaa yar aanu joogno un baanu ka waxayn jirnay. Tuuladiina iska waxay noqotay mid cir yar, arigiina bukaan iyo cudur iyo waxbaa helay. Halkaas awooddayadii noqotay. Muslimiintu meelay joogtaba waxaanu u sheegaynaa dee ninkii dhagax ku darsanayaa inuu ku darsado. Waa tii la yidhi madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Waxaanu leenahay dee nin walba waa bangiga Ilaahay, ee bangiga Ilaahay waxaad dhiganayso dee aday kuu taalla.
Dambeyntii, culimada, waxgaradka iyo bulshada ku nool deegaanka Hurufadhi ee gobolka Cayn waxay walaalaha islaamka ay ka codsanayaan meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo masaajidkaasi dhismihiisu haatan halkaasi marayo ee u baahan in la dhammaystiro. Waxaana ciddii tamarrucaad iyo kaalmo u diri kartaa ay kala xiriiri karaan telefoonka idinka muuqda shaashadda.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa dadka waxaysta ka codsatay inay gargaar caafimaad u fidiyaan gabadheeda oo 3 sano iyo bar ku xanuunsanaysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Hooyo Farxiyo Yuusuf Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay haysataa gabar yar oo da'deedu ay tahay 4 sano jir oo muddo ka badan 3 sano iyo bar Xanuun la ildaran, xanuunkaasi oo waxba looga qaban waayey gudaha dalka. Gabadhan yar ee xanuunsanaysa ayaa xanuunka haya awgii aragga indhaha ka dhigay qof aan waxba arki karaynin. Hooyo Farxiyo Yuusuf Maxamed ayaa Somali Channel u sheegtay ku dhowaad 4 sano in aysan jirin dhakhtar jooga gudaha dalka oo aysan geenin gabadheeda yar ee xanuunsanaysa. Waxaana ay sheegtay in dhakhaatiirta intooda badan ay u sheegeen gudaha dalka inaan waxba looga qaban karin. Waxaana ay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka ka codsatay in ay gacan ka siiyaan sidii gabadheeda yar ee xanuunsanaysa ay u heli lahayd caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Gabadhan ayadoo 5 bilood jirta xanuunkan ku aragnay. Marka hore indho la-aantaan ka dareemay. Dhakhtar waxaan u geeyay indhood, wuxuu dhahay dhakhtarka Nairobi hadda u qaat, annaga waxba kama qaban karnee. Sanad iyo bar aan ku gaarsiiyey Xamar gudihiisa. Sanad iyo barka Xamar aan kula wareegaya, dhakhaatiirta waxay ii sheegeen inaysan waxba ka qaban karin. Waxaan u qaaday Dhadhaab. Markaan geeyey xeryaha Dhadhaab, waxaa la yidhaha gabadhan anaga waxba kama qaban karno. Haddana meesha sanadaan la soo jooga, waan la soo laabtay, Xamaraan la imaaday. Hadda waxaan u geeyey kuwaas Digfeer, dhakhaatiira inta kula warwareegay, waxba inaysan qaban karin ay ii sheegeen. Sanadka afraada hadda u socdo, lama sheegi karo inay ku dhalatay, inay banaanka kula dhaca, wax ii sheegeen mala. Qof walba inaysan waxba qaban karin dhakhaatiirtan ay wada sheegeen. Aragti indhaha waxba uma jeedo, indhaheeda waxba kama aragto. Nolosheeda kale wax cuntaa ma cunto. Sida markay kuleel bilaawdo guri lama gelin karo, saanay u qaylinaysaa, way ooynaysaa, caano bis hamsaas lagu siiyaa, wax raashin oo kale ay cunaysa malaha. Hadda waxaan codsanayaa hay'adaha caafimaadka, dadka muslimiinta inay garab iga siiyaan dalka, inkastoo wax looga qaban karin, in dalka dibadiisa la iigu qaado si ay caafimaad u hesho. Maya, weligeed wax kaalmaantii ee hesho ma jiro. Caawinaada waa iska haystay, gurigan baa iska taalay. Marna qur-aan aan iska saartaa, marna dhaqaatiirtaasaa sharoobooyin fitamiin igu qoraanaan siiyaa bas. Xanuunka kuwa Dhadhaaba waxay dhaheen waxaa la dhahaa xanuunkan CBC, waxna kama qaban karno. Runtii waxaa codsanayaa inaan caafimaad aan ka helo gabadhan, in dalka dibadiisa la iigu qaado si ay caawinaad caafimaad iigu hesho.
Qof kasta oo Alle waxsiiyey waxaa habboon in uu caawiyo gabadhan yar ee xanuunsanaysa, dalka gudihiisana waxba looga qaban kari waayey. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan war ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulanti.